Shinnidu faa'iidadeeda malabka un maaha oo wax malabka ka qaalisan bay samaysaa. Horese ma u maqashay? Shinnidu waxa ay samaysaa cunto kale oo aan malab ahayn, qaalina ah, dalabaad badan leh, kadib markii la ogaaday caafimaadka ku jira, islamarkaana ay adag tahay in si sahal ah loo helo. Cuntadan gaarka ah waxaa bahda shinnidu ay ugu tala gashay una samaysaa ilmaha yaryar ee aan weli baalasha ay ku haadaan yeelan si loogu nafaqeeyo, kadibna asxaabta qaangaarka ah ama xoogga ugu badan ee shaqaalaha ah. Waxaa kale oo qayb ku leh isla boqoradda iyo ku-xigeenadeeda. Isla aqalka ay malabka ay ku beerto ayay ku samaysaa, gaar ahaana kumaanka god ee yaryar, si loogu nafaqeeyo ciidamada ilaa iyo boqoradda lafteeda. Waa cunto yara kuuskuusan, yara adag oo midab caddaan xigeen ah leh, taasi oo loogu yeero royal jelly. Cuntadan marka lagu nafaqeeyo ilmaha, ileen waa caanahoodii, ayaa waxaa haddana isugu roonaada oo isku nafaqeeya qaybaha kale. Looma kala sooco lab iyo dhadig oo intaba si siman ayaa looga haqabtiraa. Royal jelly goor dambe ayaa waxtarkiisa laga war helay, umana macaana sida malabka oo kale, balse dhadhan aan wanaagsanayn ayuu leeyahay, hase ahaatee daawo ah oo caafimaadka dadka aad ugu wanaagsan. Shaqaalaha shinnidu inta markaa joogta uma diyaariyaan ee waxaa sidoo kale loogu talagalay in lagu naaxiyo boqoradda soo socota kadib markii midda haatan joogta xilka laga qaado ama ay geeriyooto. Markii arrintan loo kuurgalay ayaa waxaa la ogaaday in cuntada gaarka ah ee royal jelly ay leedahay waxtar iyo nafaqo ka badan inta malabka laga helo. Maanta suuqyada waxaa halkii kiilo ee royal jelly ah laga kala siistaa 250 dollarka Maraykanka ah. Kolka lasoo gurayo waa in ilaha yaryar ee xayndaabka kaydka shinnida qori yar amaba shay dhuuban lagaga soo guraa. Mana aha shaqo fudud, si la mid ah in samaynta shinnida ee royal jelly ay sideedaba ay u tahay mid aad u adag oo aan sahlanayn. Royal jelly waxaa lagu qaldaa subag fadhiya kolka laga soo buuxiyo weel yar oo aan waxba qarinayn. Aad ayaa loo kala boobaa, sababta loogu ordayana ma aha dhadhanka ee sirtu waa caafimaadka. Qanjirada kooxda ugu badan ee shinnida ee shaqada ku jira ayaa soo daaya royal jelly si kayd looga dhigto, shinniduna ay u isticmaasho jiilaalka soo socda ilaa laga baxaya abaarta, dhirtuna ay man iyo ubax bixinayaan. Inkasta oo ay ku dhowaad 50% ilaa 60% biyo un ay tahay, haddana waxaa ku jira brotiin iyo carbohydrates. Waxaa kale oo laga helay vitamins ay ka mid yihiin B1, B2, B3, B5, B6, folic acid, brotiin ka duwan kana waxtar badan borotiinada kale, kaasi oo lagu magacaabo MRJPS, macdano dhowr ah oo ay ka mid yihiin potassium, magnesium, iron, zinc iyo copper. Royal jelly ama caanaha carruurta shinnida waxaa laga sameeyaa waxyaabo dhowr ah, sida kareemada la isku qurxiyo ee wejiga iyo daawooyinka xanuunada caabuqa ee kaabsoolka ah ee farmashiyayaasha laga helo, iyo sidoo kale kaniino vitamins ah. Inkasta oo meel kasta lagu beeri kara, haddana waxaa la ogaaday in 90% Shiinuhu uu beero ama soo saaro dheecaanka nafaqada badan. Inkasta oo nafaqooyin badan uu dareeraha royal jelly uu leeyahay dhowaan un la ogaaday, haddana waxaa la caddeeyey in qarniyo dhowr ah amaba ku dhowaad 1000 sano dadku ay dawo dhaqameed ahaan ay isugu daweynayeen ilaa laga soo gaaray qarnigii 18aad, markaasi oo uu caalim Faransiis ah oo la odhan jiray Remio uu isla magaca royal jelly uu u bixiyey cilmi baaris dheer kadib, inkasta oo uu Shiinuhu uu sheegto aqoon uu u leeyahay macdantan muddo dheer ka hor inta aan reer galbeed ku baran. Shiinaha ayaa sheegay in ay dabiibka guryaha ee caada dhaqameedka ay weligood royal jelly ay isugu daweyn jireen. Royal jelly oo sidoo kale loo yaqaana caanihii shinnida waxaa si gaar ah loogu dhaldhalaaliyaa boqoradda inta ay nooshahay oo dhan si ay uga dhex muuqato bahweynta kale. Shinnidu waxa ay ka kooban tahay saddex nooc ama ka badan. Kuwa ugu caansanse waa boqoradda oo ah bu'da, afka Soomaaligana loogu yeero shuun, shaqaalaha iyo sahmiyayaasha. Shinnidu marka ay guurayso oo ay masaafirka ay tahay waxay u dhaqantaa sida bini'aadamka oo kale oo saacado nasasho ah ayay samaystaan. Inta badan meelo aamin ah, boqoradduna aanay dhibaato aysan kala kulmayn ayay ku nastaan. Xaaladdan oo kale shinnidu waa mid daciif ah, aadna u deggan. Hadafkeeda ugu weynna waa ilaalinta amniga boqoradda iyo in ay gaarto goob aamin ah si ay guri cusub ay uga dhistaan. Shinnida boqoradda ahi waxa ay noolaataa ilaa iyo 7 sano, tan yarna ee boqoradda aan ahayn waxa ay noolaataa ilaa iyo 6 bilood. Muuqaal ahaan boqoraddu saddex laab ayay ka weyn tahay shaqaalaha, malaha waa nafaqadiiye. Maalintii boqoraddu waxa ay dhashaa ilaa iyo 3000 oo ugxan ah. Malabku 80% waa sokor, 20%na waa biyo.
Halka Royal Jelly uu 40% uu yahay macdano aan weli daaha laga qaadin oo aad u nafaqo badan. Royal Jelly waxyaabaha u gaarka ah ee lagu sheegay waxaa ka mid ah in uu da'da dadka uu yareeyo. Ugu dambayn, ogow, malabka iyo caanaha carruurta shinnida ee Royal Jelly adiga laguguma talagelin. Keliya shinnida ayaa malabka u samaysata si ay jiilaalka ay ugu dhaafto. Royal Jellyna ilmaha ayay ku korsataa. Sidaa daraaddeed dadku waxoodu waa dhac iyo boob. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.